Socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, saxaafadda, aan howlwadeenada runtii ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshan isku soo dubaraday, saxaafadda, dhammaan safiiraha fadhiya, khuburaha fadhisa, dhammaan qof kasta oo halkan titles oo ku fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidii uu hore u sheegay Cabdicasiis, runtii waa ka cudur daaranaynaa soo daahitaanka ayna galay. Waxay ahayd inuu 4ta saac oo go-an noo furmo. Kaliya waxaan rabaa inaa idhaahdo soo dhawaada. Halkan waxa isugu nimid waxa weeye waa hawl 2 maalmood soconaysa oo wada tashi, hawl ay wasaaraddu wado oo hanaan dib u heshiisiin qaran oo soo bilaabatay. Kani waa kii labaad. Hadda kahor waxaa la soo sameeyey la tashiga la sameeyey hay-adaha federaalka iyo civil society ama bulshada rayidka ee heer federaal. Kanna waa wejigii labaad oo gobolka Banaadir. Maantay waa qeybtii dadka ka shaqeeya oo runtii aqoonta u leh arrimahaas oo ka socda gobolka Banaadir. Berrina, haddii Alla idmo, qeybta bulshada rayidka ayaan samayn doonaa. Ujeedada laga leeyahay arrintan marka si kooban haddaan u yidhahdo waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, sida ka muuqata magaceedaba, waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfoliodeeda inay dib u heshiisiinta qaran ka shaqeyso. Si taas loo helo, waxay bilowday inay ka shaqeyso samayntii ama ka shaqaysii hanaan dib u heshiisiin qaran. Dabcan Soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay, customary law ama xeerkii baan leenahay, laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan, maxaa laga heshiinayaa, see loo heshiisi karaa. Taas marka ayaa waxaa loo qeybay. Wasaaraddu waxay samaysay tiim ama koox khubaro Soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas. Muraadka laga leeyahana waxa weeye in lababa la helo. Kow, horta dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo oo wasaaraddu ay weydiiso maxaa Soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa, ma socoto runtii. Marka hadday tahay bulsho, dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba, inay tahay horta maxaa jira, kalsoonidii maxaa naga qaldan, see loo soo celi karaa, dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Mujaarad muraadka laga leeyahay waa un labo: in la ururiyo macluumaadkaas iyo in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin laga qaybgeliyo, wasaaradduna ay aakhirka soo saarto hanaan dib u heshiisiin qaran ama public policy oo lagu wajaho dib u heshiisiintaas runtii. Marka la tashiyadan marka gobolka Banaadir ayaa maanta iyo berri laga qaybgelinayaa. Dadka waxaan ku kalsoonahay jooga oo gobolku soo xulay inay raaceen kriteriyadii loo sheegay, oo ah dad sheegi kara waxyaalaha Soomaaliya dib u heshiisiinteeda loo wajihi karo, macluumaadkaas fahamsan ayay noqonaysaa, waana ku kalsoonaa runtii. Marka intaas un baan anigu aan rabaa in idhahdo hadafkaas uu yahay in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo sidii loo heshii lahaa, kalsoonida loo soo celi lahaa, kabacdina halkaas looga sii soco lahaa, kabacdina la helo dukumenti qoran oo loo raacayo dib u heshiisiinta waddanka oo ka turjumaya kaas, ee uusan ahayn mid uun soo booda ah oo geed hoosta la suru yimaada. Waa shaqay weyse runtii. Technologygii waa kordhay, dantii waa korortay siyaasadeed in dadka Soomaaliya ay handhashay. Marka intaas unbaa wasaaraddu ay maaragtay ujeedkeedu yahay. Marka soo dhawaada. Hawsha technicalka markuu noo furmo ayaa la geli doonaa oo tiimka farsamada geli doona. Anugu intaas un baan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay muraadka laga leeyahay waa in gobolka Banaadir berri markii public policygaas ama lasoo saro hanaanka dib u heshiisiin qaran, gobolka Banaadir uu ka qayb galay, dadkii ayagu ay u arkeen in macluumaadkaas ay bixi karaan ay usoo dirsadeen, nala kama tashanna aysan jiraynin haddii Alla idmo, iyo fakirkooda in hidda la ururiyo, halkaas uu qayb ka yahay hanaanka dib u heshiisiin qaran oo lagala tashaday. Marka aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.